Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay, asxaabta qaaliga, saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way niga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay, Haboon Deeqa. Kusoo dhawaada. Lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waan kuu celinayaa. Koley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsa keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wax uga arkay, xaafadda dhanna waan ku tijaabiyey. Ciyaalkii markaan arkay inay wax qabanayaan timaha aan lahayn lafta ee dhumucda yar leh.
Marka maxaa la yidhahdaa, annaga muhiimaddeena inaynu iskeen duceeyaan le waaye. Wax kaloo hadda maanta annaga uga baahannahay ama wax kaloo uga baahan tahay.
Adag yihiin halehe. Hadda aniga shaki weynaaba igu jiro dilkan ayaga inay ku geysteen.
May, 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 ima geysanin.
May, ani shakigaas jiraa Horta been ma fiicna.
Ha, may, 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 may. May, iska dhaaf, ani iyaga imaysan geysanine. Waa iska waxaan dadkan tuugada, ciyaalkan tuugada, waxyaabahan wax barta waaye. Iska dhaaf, ma fahanti? Laakiin
May, hataa ayagaa deeyihiin, saas ma lagu dhaafayo.
May, may.
Ilaa anaga doqomo ma nihine. Waxaan waxay u sameeyeen magaalada waxaa sharcigaa jira, mogti?
Ha, aada weyn.
Sharcigaasaa looga shaqeynaya.
Aada weyn, been ma ahan.
Haddii kale maanta adi jugta kugu soo kici doonto ilaa weligaa.
Ha.
Dadkiina raaxay magaalada ku maraa waa loo daynaa, waxaas ma jirta calool jilaacaas.
Maya, dhib ma lahan.
Hadday Ciddeyna ka dambeynaya, hadday ka dambeyninba dadkaas waa lasoo qabanaya.
Maya, wallaahi iska waxaa waaye waxaa la yidhi Waxaa la yidhi cafiska wax walba ka muhiimsan, mogtahay?
Ugu dila xaafadda.
Ilaah waxyaabaha ugu jecel yahay cafiska. Maya, marka xaafadiina aa kasoo taga waaye oo luuqan oo maxaa la yidhahdaa, waddada suuqi dhinaca marka saan loo soo marayo, maaragtay, xaafadaas luuqan yar markaas laga soo baxaya ahayd. Luuqay markiiba ay kasoo baxeen.
Waxaa kusoo karinaya.
Insha Allah, haye, tartiibkaaga kowdhe. Insha Allah niyadaadan kheyr u sheeg. Eedana waa u direynaa, markaa dhow imaato waa la hadlaynaa, u sheeginaa, ama haddii xitaa dhow iyadoo inay dadaalan inay ku imaataa lagaa mogtahay, waxaa waaye beriya u sheeginaa ama caawa u sheeginaa, ma fahanti? Marka insha Allah kheyray ku dhamaanee yah. Insha Allah tartiibkaaga adigana. Haye, wallaahi waxaa waaye mataqaanaa, haddii ogaato inuu walaalkeed ka dambeeyo, I know walaalkeeda ka dambeeyo, waa arkaya marka maalintii walaalkeeda hadduu ka dambeeyana, waxaan diidaa inaan walaalkeedii ayada isku diraa diidaa oo familkeeda haddana cadaawad usii geliyo. Ma rabo inaan cadaawad familkeeda usii geliyo. Anaa nin rag eh, dhibaatada qofkay ku dhacdayna waa aniga. Aniga leh ha ugu koobnaato, ragnimadeeda inaan uga baxa muhiim eh, ma ahan.
Ilaahu wadaweyn waaxid yaa rabbi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay mahad iskale. Bismillah, TV-ga maxaa ka socda?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, nida macaan.
Eedii warseeta.
Waan fiicanay, seeta?
Caafimaadka hor?
Alxamdulilah, wallahi maasha Allah, loo cayn. Maxaad haysaa?
Walaa, alxamdulilah.
Hayseed ka tahay nabaradii iyo xanuunkii iyo dhib?
Maasha Allah, maanta alxamdulilah, maanta magaalada soo aaday, soo fiiriyaba.
Haye.
Waaba fiicana, alxamdulilah, bashbashii barwaaqo.
Maasha Allah, sax.
Maasha Allah, ii warseeta adi ida xaaladaada?
Alxamdulilah, waan fiicanay. Turkiga yaa lagu baaba'aan daawanayo. Waan yaabanaa. Ilaahay muslimka u gargaaraan leeyahay.
Intuu ka dhacay waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro.
Maya, muslimku Ilaahay wax ku tusaya, wax in lagu qaataa la rabaa.
Imtixaan waaye.
Been ma aad iyo aad Sax.
Imtixaan waaye, imtixaan waaye. Waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala ha u dhidaamo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaa waaye dee.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Muslim baan nahay, waan la damqanaynaa.
Ha, sax waaye. Iyo warseeta adi caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, dabcan waa fiicana. Maasha Allah.
Waa ii fiican tahay soo ma?
Aad iyo aad. Maxaa soo kordhay?
Wallaahi edo, waxaa rabnay ani iyo Sacdiya, waxaa waaye barnaamij shalay isla meel dhignay.
Barnaamijka?
Haa, isla meel dhignay.
Barnaamijka la sheegayo barnaamij muxuu ahaa?
Macnaha arrinaa isla meel dhignay.
Haa, haye.
Arrinaa isla meel dhignay.
Maasha Allah, haye.
Arrinkaan isla meel dhignayna waxa waaye dee waa arrin adiga fiican oo qurux badan waaye.
Maasha Allah, kole wixii idii fiican anuu ii fiican yahay. Haye.
Sax waay, sax waay. Marka waxaan go'aansanay annaga in oo maxaa la yidhahdaa reerkii loo tago.
Reerkee?
Reerkeed iyo walaaladeed iyo ehelkeed iyo
Ma reerka ku dilay mad u sheegta horta iyada? Ma reerka ku dilay inaad u sheegto samee, ma reerka ku dilay ee nafta ku ogolaan waayey ee
Adaa kugu siraystay, inaan u sheegana ma rabo.
Macaana dhegeyso horta, reerkaa markaan xasuustaba caloosha iga xanuunaysa. Kowdhadii Ma reerka ku dilay ee dariiq waray ee naftaada Ilaahay badbaadiyey, iyadina aadan u sheegin ilaa imika.
Iska dhaaf.
Marka maxaa la dhahaye qusha haddana waa dhib male, maxaa la dhahaye?
Adaa kugu siraystay barnaamijkaas inay ogaato ma rabo. Haddii ogaatana waa ogahay inay maxaa la yidhahdaa dee la bahalkeenayso, ay dagaal iyo dood iyo ay ku qaadaysaa ogahay.
Sax.
Fahatay? Inay ogaato dhan ma rababa, inay familkoodii ayada Inay cuqdad kala qaadaan ma rabaan, ma rabaan.
Insha Allah, Allah khayr ka dhiga, sax.
Fahatay?
Sax.
Waxaa rabaa si qurux badan oo ayadana niyadeeda nadiif tahay iyo familkana xataa waxa ay niyadooda nadiif tahay aan rabaa inaa
Maxaan markaa dhahaynaa? Maxaa la dhihi?
Inaa adiga u sheegtid gabadh inaa hadda annaga xaggeena joogto, ayay familkii wixii ma oga, mogtahay? Shalayna
Yaa joogana xaafadoodii waxoodii dadkooda ma wax waaweyn oo waalida ma jira?
Walaasheed iyo wiil kaloo la dhasho ayada walaalkeed eh.
Oo intee da'dee oo
Qof weyn, qof weyn oo haa ayada ka weyn oo macquul oo waxaa waaye kulley wiilka aniga guriga geeyo waaye. Ma fahatay?
Sax.
Marka maxaa la yidhahdaa shalayba soo aragtay oo safar uu jiray isaga, marka wuu yimid oo way isa soo arkeen oo laakiin ayada ma aysan oo asaga ma una arkin ayada Sacdiyo.
Sax.
Iyada lay aragtay. Koray ka aragtay oo macnaha waa sidii adiga ay igugu sheegtay.
Iyada kuu sheegtay.
Haa.
Haye.
Marka waxaa rabay dee inaa xaggii u tagtid oo dee
De rag dad wax qaadanaya oo dad wax naga maqlaya oo gabadh haddaan intaan gabadhii u dhiibno ku celinana siinaya had beri toolana oo gabadhoodii aan maanta noo timid intaan ku celino beri si sharaf leh haddaan uga doonana na siinaya oo nagu soo aaminaya oo anaguna aaminayna ma yihiin?
Insha Allah, Haa, waa qof hadda wiilka walaalkiis waxaa waa walaalkeeda, waa qof mas-uula waaye. Dee kulley qof waxaa waa wax garada macnaha like maasha Allah.
Kolba gabadha Sacdiye meel shaqeynana furaa rabay kowdhe.
Sax.
Horta Ilaahay baa wax walba laga helaa, dad mar caafimaad qabto oo Ilaahay de cimrigaad miyaa kuu dheereeyay, cimrigeed meer goor soo noqon Ilaahay baa garana. Hadda maanta ay nooshahay, cunaysa, cabisa, caafimaad qabto, in naag shaqaysta inay noqoto. Shalay dadkiina dulminayna dhibaatayni aadan u baahanin ood iyagu inii soo baadana agiina hoos yimaadaan baan rabay gabadha inaan shaqo u raadiyo. Marka haddii aad go'aansatina reerkooda loo celiyo uu hadal dembi iyo dhib uuna ka imanayn hadhow toole, daana waxaad jeceshaan kula jeclaa, inkastoo gabadha horta maanta adig iyo gabadha aaban kaa jeclaa oo gabadh fiican oo dhaqankeedu wanaagsan yahay oo dhaqashana le ay tahay. Sax gartay maa?
Sax waa.
Haddii bisaa gabadhaas aad iyo aadka u fiican leh.
Qof fiican waaye, maasha Allah.
Kolley insha Allah anigu waxaan rajaynayaa reerkooda haddii loo sheegay in horta soo doonanayaan baan ogahay.
Sax.
Laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa haddii ay kaxaystaan xitaa gabadh dariiqi loo marayaan u maraynaa, waana sideeda diinteena nafartayna waan samaynaynaa.
Sax waa.
Haddii ay xitaa nagu aan ku qancay dad fiican yihiinna dad waa welcome. Haddii aan fahmi weyne xitaa de gabadhii baan gacanta ku haysanaa, haddii ay beri u wareegtay xitaa waan kasoo kaxaysan karnaa gabadha. Shaqadeeda inay bilaabatay rabtaa.
Ayada waa kalsoonahay, laakiin wiil yaroo ayada la dhasho yar oo iska ilmo yar ah ma ogiye. Inta kale waxaa waaye wiilka wiil weyn oo mas-uul oo wiil weyn oo
Waxaan yaryar iyo waxaan iska daa, nin weyn oo mas-uul hadduu guriga joogo waxba ma xumaanayaan.
Haa, wuu joogaa, wuu joogaa, wiil weyn.
Cidda macaan see tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah. Soo fadhiis, xagga soo galada, xagga mabdeli waa eeda. See tahay xaaladaada?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, wala wacan yahay. Aniga iyo maalin baa hadda wada hadlaynay gabadheeda, waan wada hadalnay. Kolley waxaad ku wada sheegsatayna idinkaa isug. Hase ahaatee aniga ereygaa uu la imid iyo arrintaa uu ila imiday, horta haddii ay Ilaahay khayrkeeda ina waafajiya, haddii uu aad ku qanacsan tihiin, diyaar anaa u taga reerka. Wiilka walaalkaayo weyna laleeyahay waa mas-uulna, anaa lasoo hadlay. Wejigooda haddaan fahmin waan fahmay, haddaan fahmi waayana doon waba baxayna. Berri ka maalin haddii aan kugu wareejino reerkaa oon siniraano de ammaanadiina kasoo qaata, haddii xitaa isku kaaya bedelaan, waxaan Ilaahay ka baryay inaad adiguna mar walba garabkayga ahaato.
Insha Allah.
Inta adiguna la jirtid si kasta hadday sameeyaan waxba ma qaadayaan.
Ani waxaan dhihi lahaa Ani waxaan dhihi lahaa macnaha dee bixis dhan iyo dhihin ayadoo gabadh inta joogta le dee inay macnaha duceeyaan.
Maya, waa been, waa loo ducayn karaa, waana la hadli karaa, laakiinse haddana markay gabadhooda arkaan sidii gabadh xeerkii gabadh loo soo maray hana loo soo maro way dhihi karaa.
Hadhow way isbedeli karaan eedo.
Gabadheen- Ma hadda isbedelaana waan arkaynaa.
Haa.
Adigu reerkiina iyo dadkiina horta waan kugu ammaanaynaynaa, ammaanadaas annaga inoo joogtaa baan leenahay. Haddii aan fahmi weyna maad aragtay oon reerkiina weji kale la yimaadaan, dee adigii maad dhiman ood noosha.
Shalay saad uga soo baxeed, maantana uga soo bixi. Weji dambana iskuma kaaya hadhayaan hadduu Ilaahay idhaah. Wejigan waa weji aan ku kala baranayno inaan ammaano loo dhiiban karayo in kale. Insha Allah khayr bayna iska noqon kowdhe. Hadda waan iska badbedeliyo, bal waan tegi reerka guriga lambarkoodii iyo waxoodiina.
Kulli anaa Cibaanka o dhan anaa ku siinaayo.
Waa sax. Insha Allah.
Marka bal Insha Allah wiilka xoogaa oo Jarmal.
Jarmal meeshii wadankii muuna ahayn loo dhoofi jiray.
Maya eedo, naaneystiisa waa magaciisa Xamza la dhahaa.
Naanistiisa Xamza.
Aa, Xamza la dhahaa. Nin mas-uul hadduu yahay, bal waa la kulmi kowdhe. Dharkii waxan baan iska bedeliyo, bal waan tegi. Ciwaanka oo dhan iyo waxaana taleefonka igu soo tuura. Insha Allah khayr bay iska noqon.
Insha Allah, insha Allah eed, hadduu Ilaahay waxaa rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay waxaa waa wax khayr qaba kaala soo kulansiiyo oo dee maxaa yidhahdaa oo aad ay kusoo dhaweeyaan. Walow aniga aan jeclahay wiilkaas wiil mas-uula inuu yaho, maxaa yidhahdaa, uu kusoo dhaweynayo. Ya insha Allah waxaa waaye dee saasaa khayr Rajeynaynaa.
Insha Allah, haye. Haye eed macaan, haye.
Insha Allah, eed,
Insha Allah, haye.
Waxaa waaye waa u sheegay barnaamijkii oo dhan iyo siday wax u wada jiraan ku dheh. Insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxa waaye Ya ma adiga labadaba rajaba Ilaahay waxaa ka baryaynaa horta sida khayr ku jira ka baryaynaa, oo mar walbaba waxaa waaye Ilahay waxaa laga baryaa khayrkaa laga baryaa iyo wanaagga mugtaha.
Soo gacan seeraan eedo.
Laakiin maxaa la yidhahdaa dhinaca kalena insha Allah waan sidaa ku xallin karno aan ku xallinaynaa, laakiin marka ugu horreysa khayrka Ilahay ka baryaynaa oo Ilahay subxana watacaala waxaa ka baryaynaa in uu dhankooda wanaagsan uuna soo aadiyo oo maxaa la yidhahdaa oo aan wanaagooda aan aragno insha Allah.
Insha Allah.
Ya marka
Haye, waan baxay eedoy.
Haye eeda, haye, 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 haye eeda, haye, haye. Marka waxaa waaye adna niidaada khayr u sheeg, ma fahanti? Waxaa waaye sida khayr ku jiro oo ku dhamaanay mar walba wax walba wixii qoran aa dhacayo, ma fahanti? Dan marka insha Allah niidaada deji, khayr waxaa waaye le aan filano bis ya.
Haye, haye.
Insha Allah. Haye, wax ma cuntaysay?
Ya.
Ma cuntaysay?
Haa.
Ma cuntaysay, ma hubtaa? Haye, wax stress iyo buuq buuq waxaas dhan yuu ku gelin insha Allah, ma fahanti? Marka insha Allah waxaa waaye waa farxad gooni noo tahay, waxaa waaye maalinta insha Allah intaas yar haa intaas insha Allah Ilaahay ka rajeynaynaa. Ya insha Allah ana haddaan imaada marka dharkii waxaas kasii siiba insha Allah ya.
Waa insha Allah.
Hani, haye, ii waran. Xaggan u socda, ii waran. Maxay maamada waa wiilkii qaraabo yihiin. Maami.
Gabadha yeehay?
Gabadha walaasha waaye, walaasha waaye.
Sacdiyo walaasheed.
Haa.
Gabadha wiilka xaafadda ku cadaadisay baa tahay. Sacdiyo ma taqaanana? Sacdiyo anagaba nala joogtaay oo annagaa la qabnay. Daaraha iyo Sacdiya. Wiilkaygaa qaba.
Wiilkee qaba?
Wiilkayga maami baa qaba.
Fiiri. Kaala. Ukaadi, ukaadi, maami, ukaadi.
Beenu noola shaqaynaya gabadha intuu
Soo shaqayna ma jirto, wiilka dhaawac u geystana dhib baa Yaa soo dilay?
Yaa u geystay? Yaa ku dheh? Yaa ku dheh?
Idinkaan niiga shaksana imka hadalay dhammaanba sidii xeer gabar loo
Kaala, kaala. Aab horta hani keen, keen, waxaan kuu sheegaya. Kaala, waxaan kuu sheegno. Fiiri, aab. Ma dhegeyso, dhegeyso. Maamada waxaa sameys ma taqaanaa? Wiilkii
Abuu sida marka
adiga dhegeyso, no, adiga dhegeyso. Fiiri, ma dhegeyso. Wuu la fakaday, dhegeyso. Ninka fidmadoo dhan waan soo ogaaday kawdhe. Gabadha saa kusoo xerogelin lahaa, kusoo qaban lahaa, aan maamada ku raatay, waxaan dhahay gabadha waa inii imaanaya, waan soo khiyaameyn rabaa kawdhe. Gabadhan kasoo wadan rabaa, ma garat? Gurigaan keena, wiilkana waan xidhaa, ma garat?
Naagtiisa soddon ugu ahay.
Waan isu maskiimiye, waxaan dhahay gabadha wiilkeedaan hay mogtahay.
Hawlihi waxbaa noo socda gabadha hadalkeeda.
Maya, diyaar, maya, diyaar waay anaa
Wiilkii gabadha way isqabaan.
Waa diyaar waay anaa.
Waa la isugu daray sida dariiqi reer loo soo maray oonu soo marayna. Imikaad arkaysaa dhima.
Haboon dhiga, haboon. Adigo anaa kaa daymanaya nasiib mare. Gabadha hal mar wax u sheegaa no.
Maya, u sheeg sheeg gabadha.
Maya, diyaar waay, hal mar wax u sheeg no.
Intuu gurigeena imaaday oo shaqo adiga ma fidmada dhan waa Ninkaa derbijiifa naagta.
Adiga ma inta ogeyso. Haboon. Anaa la hadlaya. Maya, anaa waa la hadlay.
Raacinaya male.
Maya, maya, waa dhamaynaynaaye. Adiga haboon xagga igu sug, waa dhamaynaa.
Gabadha raacinaya male.
Haye, waa dhamaynaa, adiga xagga igu sug no.
Racinkaan anagaa dhalnay.
Ma Ma ha iga qasin maamada, ha iga qasin adi maamada, ha iga qasin. Gabadhaan kasoo wada rabaa, wiilkana waa rabaa, meydkooda ka tegi rabaa. Adigu iyo aamus, gurigiis yaad, gurigaa kaaga daba imaana, gurigaas ugu imaanana. Ya gabadhaan soo wada, waa soo xaragelin adi, gabadhaan soo qabtaa rabaa. Hadda haddaan ku bugnaa habarta nagu boodo, gurigaa la tusaya. Ninkii naagta guriga ba isla qabaan baa la isla degay bay igu tiri. Ma garatay? Guriga isku qabaan bay isla degay.
Ninka intee ka keentay marka hore? Aad reer malaa, dad malaa, ninkan reerka soo baxsaday.
War ninka aniga ninka miskiin asagoo oo joqorada banaanka socda, fiiri.
Qorshuu guriga kusoo galay marka hore.
Qorsho kor soo galay guriga, fiidmuu rabay oo waxa kala yara daruu rabay oo guriga kusoo gala, ma garatay? Hadda wax walba way dhacday. Waxaa la mar daga Allah dago, mar labaad dagana aniga Allah dagay. Hadda mar wuuna dagay oo gabadhiina wuu watay oo gurigu uu degsado, maanta naagtiisii uu ka dhigtay. Anaa u daba tegayo, ashaada loo kusoo dhigay. Adiga guriga siyaad, anaa kaa daamanaya.
Waa gurigii ma igeysay tustid.
Ma hadda buuqa furin, inaan gabadha kasoo wadanaa rabnaa. Hadda waa naga dhuumanayaan dee, inay naga dhuntaan ma rabo oo ay naga fakadaan.
Gurigood isoo gow.
Maxaa soo gabadhan soo qabtay gacante?
Ha, iisoo qabo, iisoo qabo.
Haye, waay guriga kugu imaan adi si adi siiba.
Haye.